Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alab uga hadalna arrimaha Soomaalida iyo kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falaqay doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee dhinaca Soomaaliya, gaar ahaan waxaan eegi doonaa cabashada ay soo gudbisay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ahna sidoo kale wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo muddo kala duwan kasoo shaqeynaysay dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda iyo weliba xilal kala duwanna kasoo qabatay dalka Soomaaliya, kana mid ahayd musharaxiintii xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya usoo tartamay, Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan, oo warbaahinta la hadashay oo sheegtay in ay dhibaato aada u xoogan ka tirsanayso dhinaca madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay dhowaan shaacisay in ay dooneyso inay u tartanto xilka hoggaanka Midowda Africa, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay horey ugu taageertay, balse dhowaan dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay dooneyso inay u codeyso dhinaca waddanka Jabuuti oo ay ka tanaasusho tartankaasi Soomaaliya. Haddaba Fawsiya arrimahaasi markii ay ka hadashay iyo qaabka ay u faahfaahisay ayaa jeclahay inaa idiin soo gudbiyay, balse marka hore aan soo dhaweeyo martida maanta oo barnaamijka ila falanqeynaya, aqoon-yahan Cali Maxamed Cali Maxamuud Maxamed Xiis oo stuudio igula sugan. Soo dhawo, Xiis.
Waa mahadsantahay, Maxamed.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Bal marka hore aan dadweynaha la wadaagno qaabka ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, sidoo kalena ahayd wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan ay uga hadashay hor istaagga lagu sameeyey ee uga timid dhinaca madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawasho wanaagsan.
Sanadku markuu ahaa 2013-kii bishii August, waxaan u sheegay anigoo wasiir ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan u tartami doono guddoomiyaha guddiga Midowda Africa sanadka 2016 haddii Alla idmo. Wuu igu hambaliyeeyey, waxaanu ii ballan qaaday inuu iga caawin doono, wuxuuna yidhi: "Hankaa gabarh Soomaaliyeed oo leh ma haynee, waa ku garab taagne ee Alla hayna gaadhsiiyo wakhtigaas." Markii doorashadii lasoo gaaray sanadkii 2016-kii ayaan howlgalay. Waxaan ogaaday wakhtigii araajida la xareynayey, waa ka soo gaadhsiiyey oo aan codsigaygii xaraystay. Nasiib wanaag, waxaan noqday qofkii keli ahayd ee ka soo hadhay Afrikada Bari kadib markii dadkii kale la disqualify gareeyey ama la reebay, taasoo ay 14-kii dowladood ee Bariga Africa isku raaceen inaan anigu masalo Bariga Africa. Waxaan nasiib u helay inaan ka gudbo dhowrkii jaranjaro ee arjigaa tartamay ee tartamuhu marayey. Markay ii dhinay doorashadii iyo codayntii madaxweynaha keli ah, ayaan mar kale u tegay Madaxweyne Xasan Sheekh oon weydiistay inuu isiiyo qoraalkii ogolaanshihiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ii sheegay inuu codkiisa siinayo Kenya wakhtigaas. Wuxuu ii yidhi: "Ka hadh kursigaas." Waxaan isku dayey inaan ka qanciyo faa'iidada kursigaasi u leeyahay Soomaaliya iyo sida dib u dhiska dalkan loogaga faa'iidaysan karo. Madaxweyne Xasan wuxuu ku adkaystay inuu codkiisa Kenya siinayo ee aan wakhtigaa wakhti iskaga luminin. Markhaatiyadii maalintaa fadhiyey waa nool yihiin oo way joogaan. Waan la qaatay arrintii, manaan ka hadlin ee waxaan goostay inaan sugo doorashada dambe ee sanadka 2025. Waxay noqotay inaan 8 sannadood oo kale sugo oo aan dib isu soo sharaxo wakhtigan imika ah. Muddo haddaba laga joogo 8 bilood ayaan madaxweynaha u tegey. Waxaan u sheegay inaan doonayo inaan kursigii mar kale isu sharaxo. Waxaa nala fadhiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac wakhtigaas. Madaxweyne Xasan isagoo dhoolla cadaynayo faraxsan ayuu wuxuu igu yidhi: "Waxaan kaa ballan qaaday inaan dagaalkaas safka hore ka galo oo aan meel kasta oo ay la gashoba aan u galo, hel ama waa ku garab taaganahay, meel ay la gaadhaba waxaan kugu campaign garayn doonaa si weyn, ee weliba adigu soo qoro qoraalada loo baahan yahay." Halkaas markay marayso, wuxuu ii qoray warqadii ku socotay ra-iisul wasaaraha oo uu ku amrayo in hawshaas layla wado. Waxaa kale uu saxeexay nominationkii ama warqadii loogu sheegayay African Union inaan Soomaaliya musharax u ahay.
Intaas kadib ra-iisul wasaaruhu waraaqihii waraaq buu u qoray arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda oo uu u sheegayo in wasaaradda qaybaheeda iyo ay maxay ahayd safaaraduhu ay si weyn hawsha uga qayb qaataan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo saaray dikreeto uu shan wasiir ku amrayo inay la shaqeeyaan. Wuxuu kaloo dikreeto u qoray laba envoy ama laba wakiil oo dowladaha ku wareega. Waxaa qoraallo loo qoray 54 dowladood iyo afar urur goboleed, iyadoo laga codsanayo inayna taageeraan. Dhammaan waraaqahaasi waa yaallaan, waana la hayaa. Mar halkaas marka la joogo, waxaan bilaabay olole aan safaro howleed oo badan ku galay. Qoraaladii loo dirayey dowladaha ayaa la gaadhsiiyey, inkastoo markaas ay jireen dad aad iyo aad maaragtay hagardaamo badan iyo hortaag is-hortaag badan ay maaragtay ay igu wadeen si aanay hawsha u soconin. Haddana waa dulqaatay oo hawshaydii horaan ka waday ka watay. Waxaa baarlamaanka oo labadiisa gole u dhan yihiin ay soo qoreen, ay i qoreen qaraar, soo saareen qaraar ay ku taageerayaan musharaxnimadayda, oo weliba sidaan hore u sheegay ay dhaqaale ku dareen. Fadhigaas baarlamaanka waxaa fadhiyey 254 xildhibaan oo gacanta u taagay. Wakhtigaas kadib waxaan sii xoojiyey ololihii. Wasiiradii iyo guddigii ila shaqaynayay waxay ila galeen safaro, qaarkoodna socod iyo telefoonba. Waxay ku soo guulaysteen inay dowlado badani ay ballanqaadiyo inoogu sameeyaan inay inoo codeeyaan. Markii wasiir Fiqi wasaaradda arrimaha dibadda yimi, wuxuu si weyn kor ugu qaaday tayadii ololaha. Waxaa markaa noo suuro gashay inay 57 dowladood oo ururka Islaamka ah ay taageero buuxda Soomaaliya siiyaan. Wakhtigaa kadib dowladda Jabuuti aynu walaalaha nahay oo 6 bilood aan kaga horreeyey ku dhawaaqista musharaxnimada ayaa markaa ka hor timid oo go-aankii ururka Islaamka ku yidhi Jabuutiba way tartamaysaa, lama siin karo Soomaaliya ogolaansho u gaara. Waxaynu markaas ka heli lahayn 30 cod ama 30 dowladood oo ururka Islaamka oo ka mid oo Afrikaana codkooda, oo kaba badan intii layga doonayey haddii codka la qaado. Waxaa kaloon cod ka haystay dowlado 10 ka badan oo gobollada kale ee Afrika ku yaala. Waxaa sii dhiirigeliyey inaan noqday haweeneyda keli ah ee shan nin la tartamaysa. Runtiina gabadh ayaa aada loo xiiseynayey, maadaama 60 sannadood ay hal mar oo qura ay gabadhi madax ka noqotay ururkaas oo 4 sano keliya ah. Bishii May bartamaheedii, dhammaadkii shirkii madasha Muqdisho, waxaa ii yeedhay Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamse, ku-xigeenkiisa iyo afar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Odayaashaasi waxay ii sheegeen inay isla garteen inaan tanaasulo oo ka hadho tartanka aan ku jiro in waxaas oo olole iyo hawla u soo galay. Markii aan weydiiyey sababta aynu uga hadhayna Soomaaliya jagadaa muhiimkaa uga hadhayso, waxay ii sheegeen inuu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka codsaday inaan ka hadho si uu isagu u soo sharaxo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Muddo markaan doodii wadnay oo dhammaan ay ku adkaysteen inaan hadho, waxaan isku dayay inaan garnaqsado, guubaabiyo, ugana warramo danta weyn ee ugu jirto kursigaas ummadda. Waxaan u sheegay in 2016-kii la iiga reebay kursigaas. Waxaan u sheegay inaanu 40 sannadoodoo dambe dambe kusoo noqonaynin Bariga Africa, sababtoo ah wareegtaa laga dhigay. Haddii wareegto laga dhigayna gobol waa shan gobol, shantaa gobol mid waliba 8 sannadood buu leeyahay. Waxaan uga hadlay, aada ugaga warramay sida dalkan burburay inuu faa'iido u yahay kursigaasi oo jagadaasi iyo magac iyo miisaan ay inoo soo jeedi karto haddaanu helo. Waxaan aada uga hadlay taariikhda fiican oo masabkaasi inoo soo dhoweyn karo. Waxaan madaxda weydiiyey wax lagu beddeshay magaca Soomaaliyeed si aan ugu qanco. Arrintaas la iigama jawaabin. Wakhti dheer iyo dood badan kadib odayadii go-aankoodii ayay ku adkaysteen. Anna markaa waxaan ka codsaday inaan 10 maalmood oo aan soo fakero la isiiyo.
Anigoo isleh 10-kaa maalmood waxba iskama bedeli doonaan, waxbaa iska bedeli doona, sorry. Markay 10-kii maalmood dhammaadeen, waxaan codsaday inaan arko madaxda qaranka, hase yeeshee taasi ma suuro gelin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan wax ka taabto faa'iidada mansabkaasi u keeni karo dalka iyo dadkaba iyo go-aankayga kama dambaysta ah. Kursigaasi horta waa wareegta, sidaan usoo sheegay, muddo 40 sano ah kusoo noqon maayo Bariga Africa. Sidaan u sheegay, Africa waa shan gobol, gobol kastana 8 sanuu leeyahay. Midowda Africa wuxuu la mid yahay ama ku dhow yahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxaa jira mashaariic waaweyn ama infrastructure dalka dib loogu dhiso oo fara badan oo Africa ka socda, oo la dekado, tareenno, dariiqyo, biriijyo iyo kuwo kale oo badan oo ay African Union saameyn weyn ku leedahay. Waxaa hoos yimaada ATMIS oo hadda howlaheeda ay socdaan. Waxaa jira shaqooyin fara badan oo sare iyo kuwo dhexeba oo dowladuhu ay wax isku weydaarsadaan. Intaas oo dhan markaad ka tagto, waxaa dalka u soo hoyanaya sharaf iyo maamuus iyo haybaddii Soomaaliyeed oo kor u kacda. Waxaan garan lahay ilaa hadda sababta fursaddaas loo luminayo iyo sababta aniga takoorka intaas leeg la iigu sameeyey. Ma haweennimada mise waa sababo kale oo qarsoon? Tiraba laba goor ayaa la iga hor joogsaday mansabkaas ummadda Soomaaliyeed danta weyn ugu jirto. Tartanada waa la tartamaa, kadibna haddii dowladuhu ku heshiiyaan, kolba qofka hormara ayaa looga hadhaa. Laakiin lama arag tartame ama dal lagu qasbo inuu tartanka uga hadho qayrkiis. Wax dhacda maaha. Markaan intaasoo dhan eegay, waxay ila noqotay inaanan ka tanaasulin kursigaas, maadaama aan hore uga tanaasulay dowlad kale markii laygu amray. Hase yeeshee dowladdaasina may helin ee gobolka Afrikada Dhexe ayaa qaatay kursigii wakhtigaas 2016-kii oo 8 sannadood ku fadhiyey. Maadaama haddaba aan 8 sannadood iyo weliba 3 sannadood oo kasii horreysay aan sugayey, waxay iigu muuqataa in ummadda Soomaaliyeed aanay dib u heli doonin fursaddan qaaliga ah. Kursigaasi 40 sannadood kadib ayuu kusoo noqonayaa Bariga Afrika. 60 sano oo ka hor ayaa la asaasay Midowda Africa. Soomaaliya marna madax kamay noqonin. Waa 100 sannadood haddii 40-ka dambe lagu daro. 60-kaas sano ee hore waxaynu bixinaynay lacagta xubinnimada Midowda Africa. 40 sannadoodna waynu bixin doonaa haddii Alla Eebba idmo. Waa 100 sannadood, mana ka faa'iidaysan doono haddaynaan marna noqon hoggaanka. Sidaa awgeed ma yeeli karo inaan mas-uuliyaddaas dhabarka u rito oo aan tanaasulo, maadaama tanaasulkaasi taariikh madow ku xardhan yahay. Wabilaahi towfiiq.
Waa tahay, intaasi haddii aan ku dhaafno khudbadaasi ay jeedasay ama shirkaasi jaraa-id ay qabatay Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan iyo cabashada ay soo bandhigtay, waxaa arrintan falanqeynaya Cali Maxamed Maxamed Xiis. Soo dhawo Xiis mar kale. Bal marka ugu horeysa, Fawsiyo hadalkeeda sida u aragtaa?
Run ahaantii Fawsiya hadalkeeda waxaan u arkaa hadal u baahan in laga garaabo dadweynaha Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, inaan loo kala harin arrintaasna garawshiya laga sameeyo oo hadalka Fawsiya ila egi.
Marka qaab ahaan marka aad fiirisid waxyaabaha ay soo bandhigtay iyo qaabka Soomaaliya ay u daneyneyso kursigan, dadaaladii hore ay soo bixisay iyo waktiga ay soo gelisay, marka aada eegtid, maxaa keeni karaa is dhihi kartaa in hor istaagga noocani oo kale ah lagu sameeyo?
Waa mahadsantahay Maxamed. Runtii horta waxa in is-hortaag yimaado keeni karaahi horta wax hadeerta aada u muuqda maaha. Fawsiya dhankeeda way hadashay. Fawsiya horta haddaan marka hore ayada ka bilowna, Fawsiya horta waa qof dhinaca siyaasadda Soomaaliya qof mug leh, yacnaha waxyaalo fara badan oo yacnaha aad iyo aad u qiimo badan dowladda Soomaaliya kasoo qabatay, Xasan la soo shaqaysay doorkii hore la doortay, xisbi furtay, gabar aad iyo aad u dadaal badan, dad badan oo danyara caawisa, Gabar yacnaha si aad iyo aad u heer sarreysa uga muuqata yacnaha waddanka Soomaaliya, hadday dhinac siyaasadeed tahay iyo haddii ay tahay dhinac yacnaha hooyanimo, dhinac walba waa qof aad iyo aad Soomaaliya uga muuqata, qof bisilna ah, wax baratay. Marka Foosiye qof heerkaas jooga marka ay tahay, Foosiye waxaa u muuqatay yacnaha fursaddaas inay ka faa'iideyso. Ka faa'iideyskaasi marka haddeer wax bilowda maahan, waa wax aad iyo aad muddo hore u dhacay. Intii hore oo Xasan uu yacnaha ay wada shaqaynayeen ayaa Foosiye waxay damcday inay kursigaas qabato. Waana lagu yacnaha arrintaas soo socoto Foosiye dhexda uga jirta ayaana madaxweynuhu ka joojiyey sida ay sheegtay. Maadaama ay arkaysay marka qof wax og ay tahay, ay arkaysay inay weli fursada harsan yihiin, markaas madaxweynaha way la qaadatay arrintaas. Hirdaal aydna ma aysa geyn sida haddeerta warkeeda ka muuqda, meel kalena ma aysa geyn, arrintaas hoosay u dhigtay. Haddeer ayaa marka arrintii timid. Foosiye iyo Xasanna waa laba qofood oo isla soo shaqeeyey. Foosiye dadka aad ula shaqeeyey Xasanay ku jirtaa dowladdiisii hore, aadna uga muuqday arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha dibadday ahayd, shaqo aad iyo aad u qurux badanay soo qabatay, madaxweyne ku-xigeenay ahayd, yacnaha shaqooyin fara badan oo aad iyo aad u mug leh, position fiican, door fiican, role fiicanay ka soo ciyaartay.
Iyo waddanka soo qabat.
Marka maanta lama filanayn arrintaa ku dhacda Foosiye inay dhacdo, madaxweynaha mar kale u tagto, iyadoo yacnaha weliba arrintii ay bilow yacnaha aan cidina haweysan, ilaa iyada markii hore laga joojiyo waa ku taagneed moogta, inay madaxweynaheeda inta ula tagto tiraa maadaama ay isku tiim ahaayeen, haddana uu dowladnimadii madaxweynenimadii ku soo noqday, haddaba waa qofkii la qaadi lahaa sida iyaduba sheegtay. Madaxweynuhu waa la qaatay arrintii, waa lagu dadaalay, laakiin waxaan marnaba wax la garan kara ahayn ama la qaadan karo yacnaha madaxweynaha ama yacnaha rag madax Soomaaliyeed inta Foosiye maanta u yeeraan inay yidhaahaan waxaan siinaynaa arrintii qolo kalaan siinaynaa, oo maalin walba kursiga Soomaaliya u baahan tahay oo 30 sannadood saaxada adduunka ka maqneed, kursi annagu aan u baahan nahay inaan qolo kale ku casuuno, waxa kalifi karaa horta dowladda weli sooma hadlin oo weli lama soo bandhigin. Foosiye cabashadeedaa la arkaa, laakiin Foosiye arrintaas ay ka cabatay ayaa waxay muujinaysaa yacnaha arrin aad iyo aad iyo aad u liidata. Waxaa la yidhaahaa misbaax gurigaaga u baahan yahay guri kale lagama shido. Marka waxaa Soomaaliya u baahan tahay inaan dowlado kale mar horena siino, ama ha ku guuleysa ama ku guuleysa uga tanaasulno, haddana haddeerto annagoo topka joogno qofka ugu fiican Foosiye ay tahay in laga tanaasulahay arrin la qaadan kara maaha. Dowladda Soomaaliyeed ka qabata Foosiye maaha, dowladda Soomaaliyeed ka qabata Soomaalida maaha. Soomaaliya maanta waxay uga baahi badan tahay cid walba inay Foosiye halkaas fadhiisato. Sababtaan saas kuu leeyahay, Xasan haddeerto Etoobiyuu tegey, sidii la ogaaya loogu bahdilay. Hadday kursigaas Foosiye fadhin lahayd arrintaasi ma dhacdeen, ama qof kaloo Soomaaliya uu fadhin lahaa, wixii Xasan ku dhacay ma aysan dhiceen. Marka waxaa la rabaa inuu qofka madaxda ahi ka fekero ama dowladdu ka fekerto qof walba oo yacnaha boos u baahan inaan cid kale lagu casuumin, qofka adiga waddankaaga u shaqaynaya oo dadkaaga u shaqaynaya la siiyo.
Waa tahay, laakiin maxaa keeni kara? Waa tahay, laakiin maxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdii maamul goboleedyada, sida Fawsi ay sheegtay, ayagoo wada fadhiyay maca ra'iisul wasaarihii oo cido ka maqnayn, maxaa keeni kara marka in intaas isku raacaan in Soomaaliya kursigaas la dhaafiyo?
Dadkii aan cidi ka maqnayn, ku-xigeenkii. Horta anagu waddankan waa waddan horta Afrikaan ah. Runtii horta waxay ku fiicnaan lahayd in dowladda wax ka soo baxaan. Foosiye haddeer arrinteedu bilow tahay, annagu saa Foosiye ugu haysanay kursigaas inay qaadan doonto, haddeeroo shirkeedan jaraa'idaa dadkoo dhan ku soo baraarugeen, dad fara badanna waa ay ka hadleen, dad badanna waa ay ka hadli doonaan. Laakiinse yacnaha horta lamaba sheegi karaa runtii, yacnaha waxaan cabiri kara maaha waxa ku kalifi kara Madaxweyne Xasan inta yidhaaha Foosiye tiriibkan waa aan kula shaqaynayaa oo diyaaran ku ahay, isagu yidhaaho oo ra'iisul wasaaraha la hadlo oo wax walba lala diyaariyo oo baarlamanku la hadlo oo fundraising loo sameeyo, wax walba maanta meel Soomaaliya ka soo noqon karto Foosiye laga soo celin karo oo dadweynaha Soomaaliyeed oon anigu ka mid ahay ay fahmi kartaa horta maba jirto. Laakiinse waxaa la sugayaa bal dowladdu waxay arrintaas uga jawaabta hadday arrin jirta tahay. Haddii ay Foosiye iska malaysayna oo yacnaha sidaas ay dee ay arrintaas dowladdu aysan saas aysan u dhignayna, waaba la arki doonaa. Laakiin Foosiye wax maanta lagaga celin karo ma u malaynayo dowladda Soomaaliyeed oo magac xumaa ka raaci doonta ma ahane, iyo dadkoo yacnaha dowladda nacee, wax maanta lagu jawaabi karo dowladda ka soo socda oon ahayn Foosiye in booskaasi u diyaarsan yahay, dowladduna garab ku siiso intaasoo ifooda, intaasoo lacagii ku baxday. Ma u malaynayo dowladdu inay waxay ka noqon karto iyo wax laga noqon karo. Markaas dowladda wax laga filan karaaba ma jirta moogta.
Arrinkaas hadday dowladdu haddeerta ka noqoto, intaasoo process maray, intaasoo hawlihii gashay, intaasoo yacnaha diblomaasi bannaanka uga soo shaqeeyeen, intaasoo dowladood lala kulmay, haddii Xasan maanta ka noqdo iyo dowladdiisu oo Foosiye la yidhaha qolo kalaan siinayna adigu ka noqo, yacnaha wax kaloo dowladda ka soo socdoo laga filan karo ama dadweynuhu ay ku hadlayn karaan maba jirtaan anigu isleeyahay. Laakiin waxaan leeyahay dowladda barorta ha laga sugo jawaabta ka soo baxda, anu saasaan isleeyahay.
Laakiin dowladdu ma ku muuqata inay ka jawaabayso oo maanta oo kale marka la fiiriyo Fawsiya cabashada ay soo gudubtay, ay soo gudbisay iyo qaabka ay u dhigtay marka loo fiiriyo, iyadoo la ogsoon yahay in waxyaabo badan oo kale aysan madaxda dowladda federaalka aysan ka hadlin oo aysan ka jawaabin, in tanna ay iskaga aamusaan suurtagal ma tahay?
Horta Foosiya waa qof mug iyo miisaan ku leh waddanka Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya labadaba. Dowladdu hadday aamustana waxay la aamustay waa la garanayaa, waxay la aamustay yacnaha ceeb iyo shame ay ku dhacday oo indha aday ku gashay. Waxaana hoos u dhici doona yacnaha dowladda waxaa dadku ka rab, waxay dadku ka sugi doonaan oo yacnaha isku hallayna oo waddankan laga rabo inay dowladda hore u dhaqaajiso una uga baabi'i doono. Dowladda hadday ka aamusto dowladda waxaa uga halaabaya, laakiin Foosiya wax uga halaabi maayaan, sababtoo ah waxay ku luminayaan anu dowladda dadka Soomaaliyeed ka madaho dowladdu ay dowlad u tahay. Yacnaha waxyaalaha aan marnaba maskaxdeedu yeeli karin aysan qaadan karin inay dowladda ay ku kici kartaan arrintan ku jirtaa. Keligayna maahiya, malaayiin dada oo Soomaaliya arrintan haddeerto dad badanaa ka hadlay. Sidaad og tahay saxaafadda waxay ugu jirtaa se yacnaha hod si ah aad iyo aada dadku uga hadleen, dad badanna waa kasii hadli doonaa. Marka dowladdu weji ay ku aamusto oo arrinkaas uga aamusto ma laha, sababtoo ah arrintaani waa arrin aad iyo aad iyo aad dhaawac u keenaysa.
Laakiin dowladda Soomaaliya, bulshada Soomaaliyeed ma la hor imaan kartaa Soomaaliya kursigan waxa ay uga tanaasushay Jabuuti oo ah dal aan walaalana?
Maya, maya, waxaysan uga waxaa looga waa laba arrimoodba dowladdu ma awoodo sida haddii dee caqli caafimaad qaba lagu shaqaynayo oo yacnaha qariska tuur aysan ahayn, haddaan la abiyeynin oo sida abiy loo soconayn oo meel walba far lagu taagayn, arrinkaas arrin dowladda Soomaaliya ay keeni karta shir ma aha.
Hay.
Sababtana waan kuu sheegaya. Fawsiya siday caddaysay haddeer ka hore isi sharaxday, mar hore markii hore isi sharaxday waa adiga 5 sano 6 sano ka hor.
Xasanaa yidhi waa ka tanaasulna.
Xasana wuxuu yidhi Fawsiyay waa ka tanaasul arrintaas inaan ka tanaasulaan rabnaa. Yacnaa maadaama isku tiim yihiin uuna ka qabsaday waa wax la yeeli karo. Hadday kor u qaadi lahaydna runtii dad badan oo Soomaaliya waa ka xumaan lahaayeen, waa laa shak sida hadda looga xun yahay aa looga xumaan lahaa, laakiin iyadaa garashadeeda hoos u dhigto markaas u kaadisay iyadoo waxyaalo badan fiirinaysa sida haddeerba sheegtay. Sababtoo haddeerto fursadii uma harsana Soomaaliya, yacnaha 40 sanoo dambe
Ee ku sugato.
lagu sugo. Marka oo dadkan saaxada haddeerta ku jiraana sooma socdaan, wax badanaana nooga lumaya inaan 100 sannadood annagu ka maqnaano.
Waa tahay.
Marka dowladdu lama hor imaan karto horta dadka inay u sheegtaa suurtagal maahan. Shalayna waa joojinay, haddeerna waa joojinay. Weliba waxay Foosiya raacisay, waxaan weydiiyey maxaan ku bedelanaynaa oo danahoo noogu jira dadka Soomaaliyeed. Kama fiirin ayada rabitaankeeda, waxay ka fiirisay waddankeeda wax horumarinaya, loogama jawaabin. Marka uma malaynayo dowladdu inay keeni doonto oo ay dhihi doonto waxaasaan ku bedelanay haddii aan markaas aysan ahayn waxaan wuxuunba yacnaha ila ninaan xishoonin dagaal xeeli kama haysaa la yiri moogta. Haddaan markaas oon ama dowladda hadday aamustana waa isku meeshaas oon hadday hadasho waxaan ku bedelan ay maanta keentana waxaan arrinkaas ku bedeli karno Jabuuti uga bedelan karnaa maba jirto oo Jabuuti ku maqan oo ka muhiimsan kursigaas inay dowladda Soomaaliya yacnaha chairmankaas inay Foosiyo ka noqoto oo Soomaaliya ku matasho, wax ka culus oo Jabuuti iyo dowlad Africa naga soo gelaya kuma jirto. Anuu saasaan aaminsanahay.
Waa tahay. Marka laga fiiriyo marka Fawsiyo hadalkeeda sida ay u dhigtay, waxay sheegtay in ay jawaab ka sugaysay madaxweynaha muddo aysana ka imaanin. Marka Fawsiyo xilligan inay arrintan ka hadasho maxaa ku qasbay?
Runtii mar haddii
Maadaama waqti wax loo sheegay xilli hore oo shirkii madaxda maamul goboleedyada iyo uu socday xilligaas, ha ay muddadaas ahayd, xilligan inay ka hadasho maxaa keenay?
May runtii horta wax walba waxay u baahan yihiin. Foosiya waa qof siyaasiyada, waxyaalo fara badanana jiro, yacnaa dadka madaxda ah waa mashquulsan yihiin, waddanka iyago xaaladuu iskaga jiraa. Waxaa laga yaabaa 10-ka maalmood ay qabsatay haddii lagu qaabili waayo inay xoogaa xataa istiraa gadaal u dhigo u yara kaadi madaxweyne waa kan safarka ka bixila, waddanka waa tan Itoobiya weerarka ku hayso, waa tan qoladii kale dagaalada lagula jiro, waddanka dagaal iyo adduunyadaas lagu jiro. Marka yacnaha inay cudur daarto waa qof siyaasiyadaho yacnaha wax soo maamushay oo taqaano qofka madaxda ahi caqabadaha ku taagan, ballamaha u yaalla, waxyaalahaas inay horta iyadu Xoogaa gadaal u dhigto, yacnaha waxaa keenaya waayo aragnimaday u leedahay aqoonta iyo shaqada la qabanayo. Su-aashaas marka inay xoogaa gadaal u dhigto taasaa keenaysa Fowsiyo, laakiinse inay markaan ay soo bandhigto, runtii waxaan isleeyahay markii ku habbooneed Fowsiyo waa isticmaashay, sababtoo ah hadday inta 10 maalmood qabsatay iyadoo ay xaadirto tiri waxaan rabaa bal inaan is aragno madaxweynaha oo yacnaha loo imaan waayey, inay xoogaagaas ku darta. Laakiin waxaan isleeyahay waa right time inay Fowsiyo waqti saxa oo waqtina ay siisay, 10kii maalmood ay ka badisay ayay kusoo beegtay inay hadeerto yacnaha soo bandhigta arrintaas.
Waa tahay. Dhinaca kale marka laga eego Soomaaliya, caqabado badan ayaa ka jira, arrimo federaalkii, khilaafaadkii waddankii. Fowsiyo waxay kamid tahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku matalaya dhinaca gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Qaab ahaan marka loo fiiriyana, xildhibaanada ka yimaada goboladaas si weyn waxay u taageersanaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkii aadka arrintaas uga shaqeynayana waxaa kamid ah Fowsiyo. Caqabad Madaxweyne Xasan Sheekh ma uga imaan kartaa hor istaagan uu Fowsiyo ku sameeyey?
Runtii yacnaha arrintaasi kolley de qof aad alliance tihiin ood isla shaqaysaan oo yacnaha aad isku tiim tihiin ood wada shaqaysaan, haddaad geed walbuu galaba aad ka bixisid ama wax kastoo wanaag uu soo sheego ama dowladda ha ku kordhin tago ama waddanka waxyaala horumar ha u keeni tago aad ka hor keentid, laasim qofku haddee dhiig biyo maaha, ma ogtahay, qofku waa laga yaabaa in yacnaha wax ka dhacaan, waa qasab in qofku isbedel ku dhaco.
Dhinaca kale, Fowsiyo hor istaaggan madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedku ay ku sameeyeen ma loo aanay karaa deegaanka ay kasoo jeedo, maadaama khilaafaad xoogan xilligan uu ka dhexeeyo Somaliland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaamiya?
Anigu isma lihi yacnaha waa lagu eedeyn karaa. Laba sababood awgoodba laguma eedeyn karo. Horta Fowsiyo waa qof sideeda Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya iyo dad qof qora maaha, waa qof Soomaaliya. Ayadiyo faamiligooda dhanina yacnaha Soomaali aaminsan yihiin. Ayada aabaheed oo kale nin abwaana, yacnaha hal abuura, waxyaalaha wadaniyadda ka hadla, xisbiyaal sameeyey, yacnaha aqoon-yahana iyada dhalay, Soomaalinimana ka go-an tahay. Foosiyana waa qof sidaas ku caan baxday oo lagu yaqaano qof Soomaaliya ah. Marka isma lihi yacnaha waxaa dowladdu waxay saas u leedahay maadaama Foosiya ay waqooyi ka soo jeedo oo Soomaalida waqooyi ka soo jeedo, arrinkaasi arrin Foosiye lagu yacnaha loo malayn karo ama la dhihi karo, las dhihi karo saasaa dhici karta maaha.
Okay, marka laga fiiriya marka haddii aysan taasi jirin, dowladda federaalka ee Soomaaliya dad badan oo arrintan ka hadlay waxa ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh uusan ahayn qofka uu u tanaasulashay Soomaaliya Jabuuti, laakiin Jabuuti afka lagu dhufanayo ee waxa loo tanaasulaya ay yihiin Kenya. Adiga taas ma kuu muuqata in dowladda federaalka ay Kenya u tanaasulayso?
Run ahaantii Maxamedow, horta waxaa fiican haddii qofku wax sheegayo wuxuu ogyahay inuu sheego. Anigu yacnaha in Kenya ay ku jirto arrintaas waa aan ogahay oo waa maqlay. Arrintaasina meelay ku dambeysay anigu ma ogi, laakiinse hadda sida Foosiyana sheegtay, aniguna intaan waxaas oon ka abla-ableeyey oo ka fiiriyey, waxay iila muuqataa oon xaaladdaas haddeertaas meeshaas ay Foosiyo u waday aniga iila eg tahay. Ee wax kaloo aan ka ogahay dhinacaas tartankaas inuu ninkaasi ku jiro madaxweynaha ahaan jiray
Tartanka usoo tartamay madaxweynaha Kenya Raila Odinga,
kii usoo tartamay, in ninkaasi rabo uu arrimahaas waa maqlay mar hore, laakiinse isma lihi anigu yacnaha arrintaasi waxa waa Kenya oo rabta Jabuuti in la dhex mariyo. Laakiin waa wax dhici kara, laakiin anigu maadaama aanan waxaas waxba ka ogeyn waxay
Laakiin marka loo fiiriyo Midowda Africa, Kenya iyo Jabuuti yaa ku awood badan?
Waxaa ku awood badan, maxaa la yidhaha, Kenya ku awood badan iyo Jabuuti. Waxaa ku awood badan Kenya. Kenya galaangalkay adduunka ku leedahay Jabuuti kuma laha. Maxaa la yidhaahaa, Kenya haddeerto waxay qaadatay positionkii Ethiopia ay Africa bariga ku lahayd. Kenya maanta taagan waataad arkaysa inta madaxweynahoodu tegay America inuu maalin dhaweed yiri Soomaaliya in ciidamada laga saara maaha, wax u yaallaba aysan ahayn. Marka positionkaasay nimankaasi ciriirsanayaan, booskaasay jaa maadaama ay Ethiopia ka dhaceen inay East Africa afkooda ku hadlaan, meeshaasay hadeerto ay taagan yihiin.
Ay haystaan.
Marka labadoodu isku awood maaha.
Laakiin awoodda Ay Soomaaliya heli lahayd haddii maanta ay tartamayso oo Kenya iyo Etoobiya iyo weli wadamo kale ay la tartamto oo Fawsiya qofka shanaad ay ahayd, marka loo fiiriyo macnaha afar qof oo kale iyo iyada ay shan isku noqonayaan, fursadda Soomaaliya la dhihi karo way heli kartay oo maanta codku way ku heli kartay haddii aysan tanaasulin oo Fawsiyo ay tartamto, maxay noqonaysaa?
Wallaahi, horta arrinta waa yacnaha waa laga soo shaqeeyey, waa la ololeeyey, waa laga shaqeeyey baarlamaankeenna, dowladeenna, madax tiro badana loo qaybiyey. Ra-iisul wasaaraha markuu madaxweynuhu warqadda u diray, sida Fosiya sheegtay, laba ergey oo kalea lagu daray, adduunkao dhana lasoo maray, yacnaa wax badana lasoo gaday. Markaan waxaan isleeyahay Fosiya waxay haysataa yacnaha position fiican oo yacnaha la dhihi karo waa ay qaadi kartaa, ay haysataa intaasoo dhan. Laakiin maxaa isku fuuqsaday? Fosiya mar hadday Soomaaliya tahay, Soomaaliyana loo ogol yahay inay tartanto, geed gaaban iyo mid dheerba in loo fuulo Fosiya, iyadoo xitaa laga badinayo, in qalbigeedana lagu dhiso lagana shaqeeyo sidii Fosiya ay qofkaas u noqon lahayd. Sababtoo ah anigu haddii aanan madaxweyne weligeyba isku dayin, ma noqon karaa? Ma noqon karo. Wax walba adduunka dhacaa isku day u baahan yahay. Isku daygaas Foosiye in lagu baritaaro oo lagu caawiyo oo Foosiye halkaas la gaarsiiyo, sidii loola qaaday loola dhameeyo, arrintaasay aad iyo aad aniga igula fiicnay. Laakiin Foosiye intaas ka sokowba waaba qof saameyn leh, una badan tahay inay booskaas qaado.
Waa tahay. Marka in markii loo fiiriyo hadda xilligan oo kale Soomaaliya maxaa keeni karaa in ay tanaasusho? Baahida, cabsida iyo baahida laga qabo Fawsiyo oo lagu cadaadinayo wadamada qaarkood ay u dalbanayaan Fawsiyo ha tanaasusho, maxay tahay?
Arrintaas Fosiya horta
Sababtoo ah Kenya hadday tartamayso oo wadamo kale ay tartamayaan, wadamadaas aysan tanaasulaynin, in maanta ama Jabuuti ha noqoto ama Kenya ha noqoto la yidhaahdo Soomaaliya ha ka tanaasusho tartanka, Cabsida iyo walwalka iyo baahida ay ku kalifaysa maxay tahay?
ha ka tanaasusho ha ka har. Waa sidaan kuu sheegay, waa saameyn badan ay leedahay Fosiya.
Hay.
Fosiya saameyn badanna waa leedahay, ololo badan oo ay samaysayna waxaa ka muuqda Fosiya inay noqon doonto qofka booskaas ku soo baxa, haddii aan meelo kale loo gelin oon taakooyin kale lagu qaban. Qofka booskaas ku soo baxa ayay Fosiya 95% ay tahay iyadu.
Waa tahay. Marka Fawsiyo iyadoo madaxweynihii Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliya aysan taageeraynin, tartanka ma geli kartaa?
Ha, waa geli kartaa.
Hay. Hay.
Fosiya Soomaaliyay ka dhalatay. Madaxweynuhuna hadduu taageeriyo hadduusan taageerinba, wax macnaahoo buuran oo haddeerta samaynaya ma jirto. Iska casil inuu yidhaaho iyo hayeelin inuu yidhaaho iyo inuu caqabadeeyo iyo in kasta. Horta Soomaaliya Fosiya ka dhalatay. Soomaalina waxyaalahaas oo kale waxyaala loo bilaabo maaha. Soomaalida, dadka Soomaalida waa dad dhiigle, waa dad heeliya, waa dad waxtara wax badan. Dad badanaana Fosiya usoo bixi doona oo Fosiya cidlama noqon doonto horta. Fosiya waa qof u qalanta maanta inay waddanka Soomaaliya hogaamiso, qof walbana ka mudan isu soo sharaxda. Aana hubo haddii la dooran lahaa, Soomaaliya xaaladeedu inay maanta say tahay ka bedelaan lahayd. Aan anigu aaminsanahay qof saameyn badan leh, qof dad badan ku xiran, qof dadku jecel yihiin, qof macno leh ay Fosiya tahay. Fosiyana halkan sheekadeedu ku dhammaan mayso, waa wax la hubo. Dowladda ama ha ka soo jawaabto ama ha ogolaato ama ha diido, dad badanaana ku raacsan oo anigu ka mid ahay. Dad badan ayaa waxay ku raacsan Fosiya inaysan ka tanaasulin ay tartanto, sababtoo ah wixii la qaban lahaa oo dhanba waa la qabtay horta, oo yacnaha tartankaas dowladda Soomaaliya waxay u qaban lahayd waa qabata, qarashkii nooga bixi lahaana waa nooga baxay, haddii baarlamaan aan leenahay, haddaan dowlad leenahay.
Oo ay tartanto. Laakiin in dowladihii loo kala diro Soomaaliya way tanaasushay, oo Midowga Africa loo diro Soomaaliya way tanaasushay.
Ha, taas waa scandal, laakiin dowladdu inay diri karto ma malayna inay sax tahay inay dowladdu dirto annagu waa tanaasulnay, sababtoo kursigana waa kursi.
Laakiin markii horeba waxaa loo baahnaa in madaxweynaha Soomaaliya uu soo gudbiyo in Soomaaliya ay tahay musharax.
Waa arrintaas waa dhacday dee.
Mar hadday dhacday, haddana soo dowladdii ha oo yidhaahdo waa ka tanaasul, isla madaxweynihii inuu warqadii diro.
Inuu madaxweynuhu cancel gareeyo xaalad arrintaas arrin dowlad yacnaha inay ka dhici karta aan u malaynayo maaha. Haddiiba horta waxa dowlad oon laga hadlaayo, dowladdu inay yacnaha ka fiirsataa la rabaa hadday wax baas garaynayso oo wax.
Waa tahay. Yaa kale oo wax ka qaban karo oo arrintan wax ka bedeli karo oo ay tahay xilligan inay arrintan u istaagaan?
Waxaa ka bedeli kara baarlamanka ay ka shaqayso, inay la hadlaan oo dowladda la hadlaan oo yidhaa dhulkaadiye arrintaas waa arrin idinka qaldantay, Fuusiye la joojin maayo, intaasoo waxaa ku baxday, annagaa baas garaynay 250 iyo jaj ha lacaga u jaray, waa intaasaa ku baxday.
Weliba lacagay u jareen.
Waxa intaasoo dhan isla ogtahay in maanta la yidhaaha laga noqdo Waa inay noqdaan wax la taaban karo, la dhihi karo, Foosiyana ku qanci karto. Laakiin maba dhici karaan, wax dhici karaba maaha in Foosiya maanta laga joojiya. Markii hore waa logic, waaba arrintaas waaba dhacday, laakiin mar labaad inta madaxweynuhu saxeexo oo wax walba lasoo dhameeyo, wixii oo dhammaad maraya in la yidhaha Foosiya tartami maysid, ka tanaasul in la yidhaaho, qofkii la rababa ha loo rabo, ama Kenya ha u socoto ama maxaa la yidhaahaa Jabuuti ha u socoto, meel Soomaaliya dowladeedu ay ka yacnaha looga qaateen ay noqon karto oo dadku ka aqbali karaan inay Xasan oon ku nacaan maahan iyo dowladdiisa maahane, kama banaana positionkaasi. Anuu sidaan is leeyahay.
Waa tahay. Marka maamul goboleedyadu kaalin noocee ah ayay ku leeyihiin markii loo fiiriyo in la taageero Fowsiyo, maadaama markii hore Puntland ay ka maqneed sida ay sheegtay, inta kale ay wada joogeen?
Afarta kale joogeen.
Maxaa xilligan ayaga ay ka bedeli kartaa in arrintooda oo haddii ay taageeraan ama ay yidhahdaan waa garab siinayna, mowqifka hore ay ka laabtaan, maxay bedeli kartaa?
Runtii aniga waxay ila tahay, ma ogtahay, horta wuxuu siday u dhaceen ilaa dowladdu ka jawaabta lama garan kara, Maxamed. Sababtaan kuu leeyahay, yacnaha guddiga maxaa la yidhaha, guddiga nabadgelyada miyaa la yidhaha, guddiga maxaa la yidhaha marka laisku daro hogaamiyaasha?
Madasha.
Guddiga madasha.
Ha, madasha wadatashiga.
Madasha wadatashiga marka la yidhaaho, yacnaha horta Foosiye hadalkeedan waa wake up call oo yacnaha warkan haddeerta soo dhacay in saan loo malaynayay, saan dowladda horta uma malaynay, saan u malaynay, saa waa la sahalsaday, maadaama Foosiye haddeer ka hor ay ka tanaasusay for reason ayna uga tanaasushay. Foosiye haddeerta waxay tiri anigu arrintaas ka tanaasuli maayo, hortooday ka tiri. Raggu inay inta isku laabtaan waxis yiraahaan waajib muqadisay to inta la isku laabta la yorniyo arrintii wadana waatana waa socon la'dahay. Waxaan haddeer ku bedelno dadka Soomaaliyeed u sheegnaana ma jirtee, dee arrintii inay isku noqdaan oo raggii inta wada fadhiisaan ama wada hadlaan ay yidhahaan niyo arrintaas hoos ha loo dhigo. Gabadhii maadaama mar horena hadde waxa laga joojiyey, haddeerna ay tidhi may anigu inaan tanaasula ma rabo, intaasoo hawlihina gashay, waxaa la iska daaya inay dowladdu dhihi doontay aniga iila eg tahay. Laakiinse dee dowladda waxaa ka soo baxay markii horeba isu quurtay, intaasoo ifooda inta gelisay, intaasoo qarasha la geliyey, intaasoo hawla la geliyey, madaxweynuhu warqadeedii sangareeyey, waa kula shaqaynayaa yidhi ilaa meesha ugu dambaysa. In maanta Foosiye inta loo yeero la yidhaaha hadalkaas loo sheegaa, horta hadalkaasaan ba hadal sahlan ahayn oo hadal yacnaha aad iyo aad u macno yar ah. Laakiin hadduuba dhacay, hadda ninkii oon saas yidhi waa ka noqon karaa. Wax haddeerta meesha ugu dawo badan tahayna, maadaama Foosiye hadashay, in arrinkaas oo dowladdu ay hoos u dhigto ka noqotay aniga iila eg tahay inay ugu badan tahay.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya aqoon-yahan Cali Maxamuud Maxamed Xiis oo maanta barnaamijka falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijkan oo Maxamed Salaad la socodsiinayay. Intaan barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.